Ka mid a madaxda laga soo doortay ee Maraykanka oo saameyn weyn ku leh xisbiga Jamhuuriga ee hadda ka taliya dalka Maraykanka ayaa ka dalbaday Donald Trump, waa madaxweynaha Maraykanka, in aqoonsi buuxdo la siiyo Somaliland oo tan iyo 1991-dii baadigoob ugu jirtay inay ictiraaf ka hesho dunida caalamka, taasoo timi kadib burburkii dowladdii dhexe ee keligii taliska ahayd ee uu hogaaminaya Allaha u naxariistay Jenaraal Maxamed Siyaad Barre, oo in badan oo ka mid a shacabka halkaas dagaal ku eedeynayaan inay kala kulmeen tacadiyo aan horey uga dhicin geyiga Soomaalidu degto, markii ay dowladdaas milatarigu u adeegsatay diyaaradaha dagaalka maatadii ka qaxaysay dagaalkii dhex maray ciidankii dowladda iyo jaamacaddii SNM. Galkeenna maantay waxaan ku eegaynaa madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo cadaadis kala kulmaya xubno muhiim ah oo ka tirsan xisbiga Jamhuuriga, kuwaas oo ku cadaadinaya aqoonsiga Somaliland. Waase maxay sababtay u cuskadeen arrintaas? Somaliland waxay noqotay saaxiib muhiim u ah Maraykanka dhinaca amniga iyo diblomaasiyadda, taasoo ka caawinaysa Maraykanka horumarinta danaha amniga qaranka ee Geeska Afrika iyo meelo kaleba, iyadoo ku taalla marinbadeed muhiim u ah isu socodka adduunka, loona baahan yahay in Maraykanku ilgaara ku eego, ayaa lagu yidhi qoraal dheer oo ka soo baxay guddiga arrimaha dibadda u qaabilsan Aqalka Sare ee Maraykanka. Haddaba waa kuma siyaasiga miisaanka culus ee taageera aqoonsiga Somaliland? Ted Cruz oo ah garyaqaan iyo mudane ka tirsan xisbiga Jamhuuriga lagana soo doorto gobolka Texas ayaa codsigiisa qoraalka ee u diray Donald Trump ku bilaabay sidii Somaliland ay madax bannaanideeda ku qaadatay 1960-kii iyo hadda halka ay taagan tahay. Isagoo ku salaynaya codsigiisa siyaasadaha Maraykanka ee gobolka ayuu soo qaatay Ted Cruz xiriirka u dhexeeya Taiwan iyo Somaliland si uu uga dhaadhiciyo in Somaliland noqon karto bahwadaag sax ah oo dalka Maraykanku leeyahay. Ted Cruz oo qoraalkiisa sii wata ayaa sheegay inay u suurto gashay in xafiiska wakiilka Taiwan laga furo caasimadda Hargeysa, iyadoo dhanka kalena ay Somaliland doonayso inay taageerto heshiiska Abraham ee u dhexeeya Carabta iyo Israel. Ted Cruz ayaa sidoo kale sheegay inay mudan tahay in la soo dhoweeyo in Somaliland soo jeedisay inay martigeliso joogitaanka ciidamada Maraykanka meel u dhow Badda Cas oo ku taal gacanka Cadmeed, waxayna u furan tahay Somaliland heshiisyada baarista macdanta oo faa'iido weyn u ah dhaqaalaha Maraykanka. Si looga dhigo iskaashiga Maraykanka iyo Somaliland mid adag oo xoogaysta, waa in dowladda Maraykanku aqoonsataa dowladnimada Somaliland, ayuu sii raaciyey qoraalkiisa oo ahaa mid dheer. Halkani waa CSO Media. Mar walba kala soco wararka iyo xogaha cusub ee ku saabsan Soomaaliya iyo caalamkaba, iyadoo ay ka howlgalaan wariyayaal khibrad dheer u leh soo tabinta wararka iyo xogaha qarsoon.